Kormeerkan ayaa waxa uu daaran yahay xaqiijinta amniga guud ee caasimadda, waxaana saraakiisha ciidamada booliska Soomaalida qaybahooda kala duwan ay sameeyeen kormeer ay u kuurgalayeen xaaladda amni ee qaar ka mid degmooyinka gobolka Banaadir. Dhamme Samiira Nuurdiin Nasar, taliye ku-xigeenka qaybta bartamaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa kormeer iyo kuurgelid ku tagtay baraha laga xaqiijiyo amniga caasimadda iyo qaar ka mid ah saldhigyada booliska qaybta bartamaha, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey taliska saldhigyada oo xilligaa ku guda jiray uqidmaynta bulshada. Taliye ku-xigeenka qaybta bartamaha waxaa kormeerka ku weheliyey taliyaha booliska saldhigga degmada Boondheere, taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis iyo taliye ku-xigeenada saldhigyada Shangaani iyo Xamarweyne iyo qaar kale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.